Hadlaa walaalow, ictiraafo kayd uga jiro. Bishu waa imisa? Waa 23. 15-kii May yaa mandate ugu dambeeyey. Baarlamaanku waa expire, golaha sare waa expire, dowladdiisu waa expire. Waxaanu ka hadlayaa dowlad. Bal isweydiiye, bal Soomaaliya dib isweydiiye. Calooshayada iyo caasimadda lagu joogaa aynu ku dawirsanayna, hadday xalaani tahay ama soom tahay, Shabaab baa nala jooga, ururururu arararara ya godkaa la isugu soo gelayaa. Soomaaliya, aan isugu nimaadno xaqiiqada. Waxa khaldan waynu aragnaa. Gabooyi oo aynu dulminay oo magaalo kasta halkaa ka taagan, degaan kasta waa xaqiisii ku tumanaysaa. Inkaartu waa inaad ogaataa, aad tiraahdo: "War waxaan ii eryanayaa waa maxay?" Soomaaliya waxaan haystaa waa dadkeedan ay yasayso ee la dhashay ee u dhimanaya iyo ajnabigan ay u yeedhanayso. Bal xamaree.
Incoming call.
Weli gibishi kama rogin. Allah ya mujaahideyni, ya mujaahideyni, ya mujaahideyni, ya mujaahideyni, weli gibishi. Ya macama.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxa qodobo badan baa dee horta isku dhex jira oo fara badan. Headline-ku muxuu yahay?
Headline-ku waxa weeye.
Yuhuudda.
Waxa Yuhuudi inaga damacsan tahay iyo waxa Isaaq damacsan yahay.
Waa qodob.
Iyo adeero, dadkii ay yidhaahdeen waanu raafaynaa, dadkii Soomaaliyeed.
Waa qodob iyadana aad u fiican in la karkariyo, la sul taago. Yaa la raafayaa, yaa la kaxaynayaa, sharciga yaa sharci leh, yaa sharci lahayn, adeeg. Marka haddii waxaan arkayey mid la yidhaahdo Magaalo oo Muse Ismaaciil ah oo halkaa la soo fadhiya oo Ingiriiska ka tegey oo weligiina habeenna shaqayn.
Magaalo. Adeer.
Habeenna shaqayn, maalina.
Horta adeer, aan ku intaasaan kaa dhex gelayaaye. Ereyga magaalo macnihiisa ma garanaysaa ee loo qarinaya ninkaa?
Yalaa nin iska magaalaysan.
May, waa nacas. Walle Walle haddaad magaalo maqasho.
Waa nacas. De waa magaalo, waa nacas.
Waa nacas wey, waa handicap.
De haa, soo kuu sheeg, waa nin iska magaalaysan oo iska nacas weeyaan, maasha Allah.
200 oo innaga aba magaalo la yidhahda naqaano. Waa kuwii aynu odhan jiray: "War hadlina niyo, adigu meesha golaha kama hadlina, iska tag."
Dee waa waxa weeyaan kuwa la yidhaahdo: "War adigu nin weyn baad u eg tahay oo halkan shirka ha ka hadline, iska aamuyo, ha lagu moodo nin balaaya ku dhex jirto ee aamu adigu." Waa ragga dadka raggaa lagu daraa. Marka laakiin waa la ilaaliyaa inaanu hadal, laakiin hadduu hadlo waa balaaya ka dhacaysa meesha, ma og tahay? Marka ninkan Magaalo xalay markii uu hadlayey, dee wax yar oo iska ducufa eg nin dadka maxaa ka hadal siinaya? Su-aasha waxa weeyaan, waay uu sidan ay ugu hadlayaan? Maxay dareemeen? Culays bay dareemeen. Waxaan ay soo qaateen ayaa meel ay ku socodsiiyaan iyo meel ay ku wadaan ayay la'yihiin. Marka la eego ummadda meesha joogta, waa kuwii dee dadku intoodii waxgaradka ahayd, wadaadadoodii asliga ahaa way warkoodii hore u sheegeen, maxaadiradoodii way qadimeen, hadalkana laguma celceliyo. Mowqifkoodii nimankaa Dirir iyo Sheekh Mustafa way sheegeen. Wixii intaa ka badani waa iska nacasnimo. Waxa weeyaan dee wax nuxurkaa ka tegaya, laakiin hadafkoodii si siyaasiya oo diiniyana ayay hadalkoodii u caddeeyeen. Waxaa kuu soo hadhay dadka inta kale ee waxgaradka ah way caddeeyeen. Maxaa kuu soo hadhay? Inta daba socota ee Yuhuudda ah Waanu raacsannahay iyo xaafaddanay deganaayeen iyo aayeydayba ahayd iyo waanu jeclayn iyo waanu guursanay iyo waa caankan iyo ninkan Ciro waa inta jamhuuriyaddiisa ah ee maanta daba socda. Maanta Ciro lama odhan karo Garxajis baa daba socda, lama odhan karo Isaaq baa daba socda, lama odhan karo, lama odhan karo. Waxa daba socda waa guruub qabiil walba ku jira oo caqliyadda Yuhuudda iyo sahuuniyadda u raxlaynaya. Su-aasha markaa waxay odhanaysaa, why, maxaa keenay oo halkaa gaadhsiiyey nimankan? Ma aqoon darro, ma colaad, ma jahli, ma nacayb? Waxbaa isku jira. Marka in la fahmo weeyaan, dadkani waxa weeyaan dadkan raacsan Ciro waa dadkii 35-ka sannadood dadkan containerka ku hayey. Mar walba way ku hayeen, maalin walbana program bay u sameynayeen. Miyaadan xasuusnayn dalkii Afrika ahaa ee Gorogora la odhan jiray ee xilligii Muuse ee Hargeysa oo dhan calamada lagu xidhay ee la yidhi way ina ictiraaftay oo lagu wada qoslayo? Waa dal aan waxbaba lahayn oo nin ka yimid meesha, maxay ahayd magac bay lahayd, Gorogona Bini iyo waxbay ahayd. Markaa markuu Hargeysa yimidna uu yaabay dadku sida ay ugu xaqraynayaan. Yacni ummaddani heer waxa ay gaadheen ciddii tidhaahda Somaliland waa dal jira, wa xaq bay u leeyihiin, madaxay saaranayaan. Waxaan ku tusayaa reer Puntland oo Gorowa oo de Soomaali ka tirsan oo maaragtay federaalka ah oo Soomaaliya ayaa niman siyaasiyiina waxa ay yidhaahdeen Somaliland xaq bay u leedahay inay go'do, waxbay tabanaysaa. Waxay la soo wada boodeen, cumaamadda soo wada qaateen, Puntland bay madaxa saarteen. Puntland wayna aqoonsatay Puntland. Wareedha, Puntland ma dalbaa, ma dal kalaa, mase waa dad Soomaaliyeed? Mise nin oday meeshan ka hadlay ama idaacad ka hadlay caqligaagu siduu kuu keenay wuuna aqoonsaday isagoo oo maamul goboleeda ah? Sidaas ku keentay? Maya, haddii uu reer Puntland ayna aqoonsadeen, ma jeerteen haddayna aqoonsadeen, waxa weeyaan iyagunbaa diidanaa, iyagunbaa ceenkana. Mentalityga horta sida u fekeraan waa in la fahmaa. Qofku halkaa desperate marka uu yahay oo identity crisis ku jiro oo aan dhalashadiisa garanayn oo wuxuu ka yimid aanu garanayn, maalinba cid buu isku qaadaya. Shalay waxaynu ogeyn xilligii Muuse laftanagaa laftanagaa baadnu ogeyn. Waxaynu ogeen Oromaanu nahay, Xabashi baanu nahay. Taa ka sii oreysay waxaynu ogaan jirnay oo lolagu soo wada koriyey reer Isxaaq oo Quraysh baynu nahay, Haashimi baynu nahay. Maanta waxaynu maraynaa Yuhuud baynu nahay, asal baynu nahay, walaalaynu nahay. Ninkaa Israa'iiliga wuxuu yidhi waxaa soo dhashay Israa'iiliyiintii Afrika. Oo Israa'iiliyiintii Afrika ma wanaag baa? Israa'iilay, Yuhuuday, soo nin muslima ma tihid? Haa. Muxuu Ilaahay ka yidhi? Muxuu u sheegay? Maye, nimanka nacdantu ku soo degtay waa Israa'iishii hore ee dhimatay, kuwan ma aha. Halkaasaynu taaganahay. Bal u fiirso hadalkeenii. Ilaah baynu xataa ka been fariimaynaa oo inta la soo istaagno miidiyaha waxay ku odhanayaan dadkaa miidiyaha ka hadlaya Somaliland ma matelaan ama xukunka iyaga ma matelaan. Haddaanu matelin, miyaad iska qabatid oo aad xidhid oo aad xadhiga siisid? Adeeg, nin baa maalin dhoweyto wuxuu yidhi waxa aanu ku tala jirnaa inaanu Falastiin jeelasha ku jira Israa'iil aanu ka soo dayno haddaanu Somaliland nahay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa markiiba shaqada ka eriyey oo yidhi awooddaadu sideed ku keentay inaad waxan aad ka hadashid?
Only wasaaradda warfaafinta ayuunbaa ka hadli karaa Khadar Batuul, maxaa la yidhahdaa, Batuul kala yidhaahdo. Taa micnaheedu waxaad arkaysaa in cid waliba jaantaar rogan meeshan horta ay tahay. Marka waxaa jira identity crisis baa inugu jira. Dhalashadeennii ma garanayno, waxa aynu doonaynana ma garanayno, waxaynu diidaynana ma garanayno. Waxaas oo dhanina waxa weeyaan waa nacayb la geliyey ummaddan muddadii 35-ka sannadood weeyaan. Waay nacaybka loo gelinaya marka? Maxaa laga faa'iidaya? Maxay doonayaan? Waxaa laga faa'iidayaa oo ay ka doonayaan nimanka meesha jooga inaan ayaga lala xisaabtamin, inay ayagu dadkan ayagu lahaadaan, aan dhaqaalahooda iyo wuxoodana ay qaataan. Muhiimkuwa waa intaasba. Mustaqbal inay u sameeyaan ummaddani dee ma jirto. Waayo haddii meeshii dadku wax isweydiiyaan, oo iminka markaad eegtid jiilka waddanka jooga waa jiil lagu ababiyey Siyaad Baraa ku xumeynay, aabahaa dilay, awowgaa dilay. Waa jiil laga dhaadhiciyey nation baa tahay, oo waa dad bal u fiirso, waxay ku leeyihiin jaamiciyiin baanu nahay, waxay ku leeyihiin professor baa nahay, waxay ku leeyihiin double master baa nahay, waxay ku leeyihiin philosophy baa nahay, waxay ku leeyihiin waxaan on and on and on, waxaasoo dhan. Haddana waxay kala saari waayeen nolosha ay ku nool yihiin qaabka ay u eeg tahay. Ma dowlad baa, ma jabhad baa, maxay tihiin? Ma oga inay yihiin jabhad barartay, jabhad barartay. Qaab dhismeedka ay u socdaan, believe me, waa jabhad Timer, waa Timer Tigerka. Haddaad historyga akhridid Timer Tigerka, Timer Tigerku airport buu haystay, dekeduu haystay, timer buu haystay. Timerka kuwa Hindi Canada jooga ee madmadow ee
Waa arkay adeer, Hindida weeg ee Bombayda weeg.
Hindida u eeg ee Sri Lankaha.
Ha, waa habaar qabayaale.
Waa Ingiriiskan naasnuusi jiray. Markii dambana after 30 years ayuu Ingiriiskii faraha ka qaaday. Dowladdii Colombo caasimadoodii ayaa lagu soo daray, ciidan baa la geliyey gebigoodiiba. Kii liidarkoodiina doon isagoo doonyaha saaran baa lagu qaraacay halkaa. Dalkiina mar keliya waxaa ka dhalatay dowlad Sri Lanka la yidhaahdo oo dalka oo dhan qabata, ayagana baddi baa lagu daray. Laakiin muddo 30 years ayay North Sri Lanka ay qabsadeen oo ay haysteen, oo dadka qaranka taas exactly sida aynu noolahay ay ugu noolaayeen, oo laga qaadi jiray weliba dadka qurbajoogana lacag xooga looga qaadi jiray. Absolutely, waxaad ku garanaysaa inaynu nahay shinni naaxday ama SNM oo naaxday. Dan la wada leeyahay ee dhimay ma dhacdeen, dan la wada leeyahay lama yidhaahdeen makaadideenu soo cabi, dan la wada leeyahay lagama hadleen waxyaabahan luuqa laga wada hadlayo. Hadalkaaga waxaa ku jiray nimankii Samaroon iyo Ciise maxay ahaayeen, maxaa ku dhacay? Hore maxaan kugu iri? Aniga hadalladayda dib ugu noqo. Samaroon maxaan kugu iri? Samaroon miisaan ma laha, ma laha miisaan. Adeeg ma aha micnaheedu Itoobiya ayaa halka ka xigtaa, Jabuuti baa halka ka xigtaa, tol ma laha maaha. Falastiin macid baa caawisa meel walba, soo Yuhuud kama xigto. Dadnimada iyo rabitaankoodii 80 sannadood bay u dhibanayeen, u dhinteen, welina way soo taagan yihiin. Gaasa waa adiga arkay seloga waa loo dhashaa. Maxaa ninka Isaaqu ninka Dhulbahante uga baqa, uga cararaa oo u yidhaahdaa nimankan xataa dagaalkooda aan ugu sii dheeraan, ka Samaroona u soo qosla? Waay, su-aasha waa isweydiin. Waay labadan reer maxay kuwaaga kala duwan yihiin? Kani waa mid hadday dheged noqotona dhegadaada kula yaqaana, hadday gar noqotona garta kula garanaya, ogna waxaan inaanay wada lahayn. Adiguna aad aaminsan tahay, ninka Isaaq aaminsan yahay ninka Dhulbahanta sheekada uu wata Isaaq inaanay ka shaqaynayn. Oo waayo Miyaanay dhab ahayn? Dee maaha oo dhaboo wax miiska yaalo oo aan wada leenahay oo aan rabaa ma jirtee. Cawseeye la museeye baan wataa, kontrabaan baan wataa. Waxaan rabaa inuu ninka Harti igu aqbalo sidaa oo uu noqdo second citizen. Isaguna wuxuu taagan yahay, war ma aniga ayaa luuqadan igula hadlaysa? Bal si fiican indhahaaga u fur, bal ii eeg, yaan kula eeg tahay. Ah, markaasuu intuu istaago odhayaa, waa nimankii faqashka, waa Siyaad Bar, waynama ogola. Waar maxaad nimanka uga soo carartay? Nimanku dee nima inama ogola oo seenay ku ogoleen? Dee ma cod bayna siinayaan? Oo codka maxaad ku rabtay? Oo maxaad ku doonaysay? Oo maxaad u sheegtay? May, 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 niman Daarooda wey, Daarood inama ogola, because wixii uu iibinayay ayaa wax shaqaynayn ah. Marka waa inuu jawaabtii laga sugayay dadkiisa uu sheegaa, uu yidhaahdaa noocan uu sheegaa. Ma odhan karo war waxa nimanka ula tagnay waxa inagu wadano un, waxna inaguma dee aynu wada leenahayna meesha maan geen, waxbaynu wada samaysanayna maanu geen. Waxaanu nidhi hebel baa nala jooga, indha indhaa nala jooga, iyo odayga kalea nala jooga, iyo Saleebaa ka horreeya, iyo adigu saddex baynu soo kaxaysanay. Waxaanu nidhi berigiina waa idinkii saxeexday ee qoriga deed ku hayseen Somaliland oona waa muqadis. Dee intaan ragga naga yeeli waaye. Marka nimankan kale ee Samaroon ayaa inaga yeelaya. Oo maxaynu uga yeelay Samaroon? Waxba maalintiiba waxaynu barnay Habar Cafaan iyo Maxamed Casaa tahay iyo Reer Nuur baa tahay. Waa dawaa, waa gudurbiisyo, weligoodba gudurbiisyo ahaa oo ay sharaftooda iyo dadnimadoodu ku jirtay, midnimadoodu ku jirtay. Horta sarif bay qaateen. Boqolkaagii doolar haddii laguu sarifo, dee $100 noqon maayo, sarif buu noqonaya. Marka markay dooda ay nimanka Samaroon ay hadlayaan, waxay ku odhanayaan doorkii hore Reer Nuur buu ahaa, iyo doorkan Habar Cafaan buu ahaa, iyo doorka adigoo Burco ka yimid adiguna waxaad u taqaanaa niman Samaroona gudubiisiya. Ma kala jeclin Habar Cafaan iyo Reer Nuur haddii inaad u fiirso. Marka kan haddii la dilo oo la xidho, kan kale wuu ku eeganaya. Waxaanay taagan yihiin markay cadhoodaan calanka yar bee buluugga ah bay la soo wada baxaan. Calankuna waxa uu noqday calanka Soomaaliya sidii horta cidna cid kama xigto, laakiin wuxuu noqday qofkii laga cadhaysiiyaa ama markaa la gilgilo oo la xanuujiyo oo la dilo inuu ku cadho baxo oo la soo cararo, uu suuqa la cararo, uu ku nafisaya. Waa halkaasay horta magacii Soomaaliyeed uu noqday. Ma ka dhab tahayo? Ma u dagaalamaya? May. Saacad iyo 2 saacadood marka uu wado guriguu ku celinaya. Markaasuu odhanaya anigu dowladdayda, qarankayga Somaliland, madaxweynahayaga waxaan ka codsanaynaa inaa hoos naloo eego maatadayada iyo carruurtayada. Waxaan ka codsanaynaa ardaydii meeshan lagu xidhay in la soo daayo. Waxaan ka codsanaynaa qarankayaga annaga oo jecel, madaxweyne, waxaan rabnaa inaad arrinkan soo faragelisid oo hoos noo eegtid. Waxa aanu nahay wax badan baanu cabanaynaa, anagu meeshan hooyadii Somaliland baanu nahay. Kitaabka noocaasay akhriyaya. Kitaabkaasina meel kasta oo inta isku raacsan way ka hadashaa, ama Oog joog ama Burco joog, yaa ka hadla haddaba kitaabkan aan akhriyayo? Inta la dhibaateeyo, inta awrka lagu kacsado, inta sallaanka noqota, inta la baabi'iyo, inta la dilo, intaasubay yidhaahdaa. Nin la dhibaataynayo oo waalidkii la dilay oo dadkiisa la dilay oo baabi'inaya oo dhulka laga raray oo haddana ku odhanaya waxa aan ka codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadeeyada barakaysan, annaga oo ixtiraamayna ciidanka iyaga qaranka. Hadda u fiirso, hadda aabbihii baan dilay, waa carruurtiisa baan xidhay, waan baahi baan ku dilay, iskuulo ma laha, biyo ma laha, haddana luuqadaas ku hadlaya.
Luuqadaasi Soomaali gobollada kale ee ummadda Soomaaliyeed ilaa keligii Soomaali ma nihine ma ku hadlaano. Intaa waa laysku dhacaayo. Xasan Sheikh baa lagu dhacaa, Garow baa lagu dhacaa, Axmed Madow baa dhibaatooyin sameeya, Lafta Gareen iyo dhinacan Koonfur Galbeed baa laga sameeyaa, Galmudug baa laga sameeyaa. Weli dad la dhibaateeyey oo luuqadan ku hadlaya weligaa maad aragtay qoraya? Waxaan ka codsanaynaa jamhuuriyadayada federaalka, annaga oo jecel, annaga oo rabna madaxweynahayaga Xasan Sheikh Maxamuud, darmada Xasan Sheikh, waxaanu leenahay hoos noo eeg. May waa tuug tuug dhalay oo sharcigii ka gudbay, waa in lala xisaabtamo weeyaan. Xaqna uma laha. Nin muwaadinaanahay, gabadh muwaadinaanahay, mana yeelayno, mana doonayno, mana ka aqbalayno. Saasay u hadlaan. Garowe sidaasoo kale u hadlaan. Waayo si ay loo hadlo xaq bay u leeyihiin, waaba la dhibaateeyey. Sidee baan u odhan karaa madaxweyne qarankayga bile isaga oo dhaawacmay oo dagaalkii Laascaanood ku soo dhaawacmay oo tahriib ku socda ayaa waxaa Burcinta laga qaaday baa Hargeysa la geenaya oo lagu yidhi waxaad tidhaahdaan waa ciidamadii Khaatumo oo dhaawacmay ee sidaa waddada ha ku dhaafo. Hadda waa askari ayaga ah ayaa waxaa IDU laga bedelo leeyahay waa Khaatumo dhaha, si loola cararo oo la yidhahdo Hargeysa la geenayaa ee ha hor istaagina. Haddii kale muxuu noqonayaa? Waa qoloma, waa Habar Jeclo, Burcaa ku celiya, dhakhtarkaa geeya, halkan yaan la keenin. Laakiin hadduu yahay Dhulbahantee, la soo carara, madaxtooyada ii keena, jeelkan ii keena, dhakhtarka waynu daweynaynaa, waynu ku xisaabtamaynaa, waynu haysanaynaa. Markaasaa isaga oo dhaawacan baa wuxuu leeyahay waa ninkani waa nin kusoo laga soo qabtay, soo laga soo qabtay, markaa waa dhaawacan yahay, Hargeysaa loo wada, u baneeya, u baneeya, u baneeya. Ayagii baa sheegaya kule waddada waxaan ku soo marnay markii dambe annaga oo dhaawacan in loo yidhaahdo waxaanu nahay askartii Khaatumo. Ninkaasna waa nin askariya. Horta nolosha halkaasay taagan tahay. Calaa kulli xaal, dalkan iyo dadkani wuu karkarayaa, way karkarayaan. Ninkana waa bilaabay. Haddii aynu ogeyn nimankii hore ee maxaa la yidhahdaa dekedaha gedi jiray, nimankii hore ee balooryada ku boobi jiray, nin baa soo baxay iyo reer baa soo baxay, gebigoodaba intaan oo dhanba nasabadii ka qaaday, Yuhuudna geeyey. Waanay ka bilaabantay maanta markii la yidhaahdo ajnabiga ayaa la rarayaa, la saarayaa. Ajnabigu wuxuu yidhi waa ayo ajnabiga? Waxaan Somaliland ahayn. Somalilanday waxa weeyaan yaa ah haddaba? Su-aal baa lasii weydiinayaa. Marka uu iminka ninka reer Sool uu Hargeysa dadku way isdhex joogaane, ila waa nin gobolka Waqooyi Bari ku jire, waxa weeyaan soo in la raro maaha oo la musaafiriyo la yidhahdo ordo Sooltan, mise waa Somalilander? Somalilanderkii wuxuu noqonayaa afka waxay ka leeyihiin waa inta.